Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta Ukaale. Waa Bashiir Muuse oo idinla soo dhawaada mar kale. Saad ila socotaanba, waxaynu ku jiraa casharka 10aad. Marka toddobaad casharkii kan ka horreeyay waxaynu kasoo hadalay dhaxalka ayaynu kasoo hadalay, dhaxalka dumarka, wiilasha iyo gabdhaha, iyo guud ahaan xuquuqda, magaranaysaa, shareecada Islaamka ay siisay dumarka ayaanu kasoo hadalay. Cashirkan marka waa casharka shanaad ayuu ahaa. Casharka lixaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dalaaqa. Marka fadlan ila soco. Dalaaqu waa mawduuc aada xasaasi u ah oo, ma garanaysaa, dulmi badan ayaa meesha yaa ka taagan, oo aad bay dumarku ugu dulman yihiin dalaaqa iyo xuquuqda ragga la siiyey inay dumarka furaan. Marka fadlan ila soco. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo qiso cajiiba oo waxa weeyaan mar kasta dalaaqa maxaa keenaya? Furiinka maxaa keenaya? Furiinka waxaa keenaya dagaal, isfahmi daro, isqabqabsi, ma garanaysaa, iyo duruufo badan oo kala duwan. Marka qoysku sida caadiga ah, xidhiidhka bini aadamka oo dhan dhibaato ma waayo. Xidhiidhka bini aadamka mar kasta waxa weeyaan dhibaato iyo khilaaf iyo dagaal iyo muran iyo buuq iyo danahoo isgarab mara, interest conflict baa la dhahaa, waa lagama waayo. Marka mar kasta waxa weeyaan waa qasab in, magaranaysaa, dadku markay family yihiin, ama ha isqabaan ama ha isdhalaane, ay qaraabo yihiin oo wada family yihiin, inay isku dhacaan oo dhibaata timaado waa qasab. Waxaan jecelahay qiso Suuratu Taxriim inaynu ku bilowno cashirkan. Waa nebiga Nebi Maxamed iyo dumarkiisii. Marka waxaan arkaysaa nebigii baa la shirqoolay, nebigii baa la shirqoolay, markaasuu Qur-aanku ka tallaabo qaaday. Marka waa laga gartaraa nebiga. Marka waa qiso aad u cajiiba weeyaan oo in wax badan laga barto mudan. Marka bal aynu akhrino Suuratu Taxriim. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqii mardaata aswaajika wallahu gafuur raxiim. Marka Imaamu Tabari ayaan soo qaadanayaa, faallo fiican oo macaan ayuu ka bixiyey Imaamu Tabari kitaabkiisa Tafsiirka Tabari. Wuxuu leeyahay marka qawluhu tacaala yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka fiihi khamsa masaa'il. Aayaddaa waxaa ku jirta bui shan su'aalood, shan arrimood. Qawluhu tacaala yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tuthbitu, wuxuu yidhi thabata fi Saxiixi Muslim, Saxiixi Muslim waxaa kusoo arooray can Caaishata radia Allahu canha ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana yamkuthu cinda Zaynab binti Jaxshin fayashrab cindaha casalan. Qaalat fatawaata'tu ana wa Xafsa in ataana ma dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faltaqul inii ajidu minka riixa magaafir, ya أكلت مغافر. فدخل على إحداهما فقالت له ذلك، فقال بل شربت عسلا عند زينب بنت جحش ولن أعود له. فنزل لما تحرم ما أحل الله لك إلى قوله تعالى إن تتوبا لعائشة وحفصة. Marka dumar waxay dhaheen dumarkan waa taqaanaa, dumar badan marka laysla qabo dhibkaasay leeyihiin. Marka nebigu dumar badan buu qabay oo tobaneeye ah, haddayna 11ba ahayn. Marka Zaynab bintu Jaxsh ayuu malab ka soo cabay. Marka labadana shirqoole, Caaisha iyo Xafsa ayaa shirqoole oo gabdho yaryar ah, way ka yareen. Zaynab bintu Jaxsh waxay ahayd islaan weyn bay ahayd. Caaisha iyo Xafsana way yaryaraayeen oo dhalinyaro ahaayeen, oo Xafsana waa gabadhii Yahuudiyadda ahayd. Maya, Xafsa maahayn, gabadhii Safiya bintu Xutay, Safiya ay ahayd taasi, Safiya bintu Xutayb. Maya, Caaisha iyo Xafsa way yaryaraayeen, ma garanaysaa, gabdho yaryar bay ahayn. Marka way ku hinaaseen. Marka waxay dhaheen hadduu nebigu inoo yimaado wuu inoo soo dhowaane oo sankan aan sanka ka ursan oo dhahno ma basal baad waxaad soo cuntay toon. Maqaafir waxaan filayaa, ma hube eh, inay tahay toonta. Waa toonta, way ur kulushahay, ma og tahay. Markaasaa la yidhi maxaa nebi Allow, maxaa kaa soo uraya? Ma toon baad soo cuntay? Markaasuu yidhi maya, maya, toon ma soo cunine, malab baan ka soo cabay guriga Zaynab.
Mar dambena ma cabayo malabkaas. Markaasaa aayad kusoo degtay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtaqii mardaata aswaajik. Nebi Allow, maxaad isaga xaaraantinimeynaysaa wax Eebbe kuu xalaaleeyey si aad dumarkaaga ugu raaligelisa ayaa layihi. Macnaheed malabka maxaad isaga xaaraantinimeynaysaa adoo dumarkaaga ku raaligelinayaa layihi. Markaasaa qisadii way sii socoto, dumarkii ayaa aad aad loo marka canaantay. Marka inta tuubaa baa layidhi, Xafsa iyo Caaishaaw waa labadii shirqoolka sameeyey, in tatuuba ilallaahi, ha way idin wanaagsan tahay, faqad saqad quluubukumaa. Marka qisadu sidaasay ahayd ayay leedahay, yuu leeyahay Imaamu Tabari. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan ataxriim. Ka waran markii uu nebigu dumarkiisa badhkood uu la siraystay? Waxaa laga wadaa bal sharibtu caslan, malab baan soo cabay, toon ma soconinta, ereygaasaa laga wadaa baa layihi. Ya wa canhaa aydan qaalat Caaisha, waxay tihi: kaana rasuul lah sala Allahu aleyh wasalam yuxibu alxulwa walcasal. Nebigu wuxuu jeclaa waxyaabaha macmacaan iyo malabka. Fa kaana idaa sala alcasra daara calaa nisaa'ihi. Marka uu salaada casar tukiyo dumarkiisa ayuu booqan jiray. Daara calaa nisaa'ihi fayadnu minhuna, wuu usoo dhowaan jiray oo dumarkiisa wuu la fadhiisan jiray, wuu ku dhowaan jiray, ilan waa xaaskiisiiye. Fadakhala calaa Xafsa. Xafsa waa Xafsa bintu Cumar wey, Cumar bin Khataab bay walaashi weeyaan. Faxtabasa cindaha, wuu ku raagay, Xafsu ku raagay, dumarkii kalea marka dhibsaday. Faxtabasa cindaha, wuu ku raagay ya akthar mima kaana yaxtabis. War nebigii maxaa ku dhacay bay dheheen, way sugayeen. Fasa'alat can dalika, nebi Allow maxaad ku raagtay baa lagu yidhi. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi bay tiri Caaisha hadlaysee, ahdadta lahaa imra'a min qowmihaa caka min casal. Ha, way baadhan arrintooda, Xafsa nebigu ku raagay maxaa jira bay isweydiiyeen. Marka Caaisha hadalkii wadata moogta. Marka aniga waxaa laygu yidhi bay tiri, islaan ay qaraaba yihiin Xafso ayaa malab u keentay Xafsa. Marka fasaqat rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, nabigii ayay malab siisay, minhu ha sharba, nabigii ayaa wax ka siisay, wuu cunay. Faqultu, waxaan idhi bay tiri, amaa wallaahi lanaxtaalanna lahu. Wuu arki doonaa nebigu tallaabadan ka qaadno haddaanu shirqool u dhigi weyno, wuu arki Caaisha odhanaysa, waa arki doonaa. Fadakartu dalika lisawda, Sawda ayaan u sheegay oo dumarkii nebiga ka mid ahayd. Wa qultu, waxaan ku idhi, Sawdaay, in dakhala calayki, hadduu nebigu kuu soo galo, fainahu sayadnu minki, wuu kuu soo dhowaan doonaa sidii caadada ahayde. Faquulii lahu, waxaad ku tirahaa, yaa rasuulullahi akalta almakaafir, nebi Allow ma toon baad soo cuntay ku dheh. Wab, toontana waa taqaanaa dee urkeeda. Fainahu sayaquulu laki laa, wuxuu wuu dafiri doonaa, wuxuu odhan doonaa maya, toon ma soo cunin, dee toonna muuna soo cunin. Haa, fainahu sayaquulu laki laa, maya ma cunin buu odhan doonaa. Faquulii lahu, waxaad ku tirahaa, maa haadihi riix, haddaba maxaa kaa soo uraya? Nebiga qabso oo shirqool weeyaan, moogtahay, haddaada toon soo cun waa maxay afkaaga maxaa ka soo uraya ku dheh. Wa kaana rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam yashtadu calayhi an yuujad minhu riix. Wuxuu aad buu u necbaa nebiga inay wax ka soo uraan. Ya fainahu ya wuxuu ku odhan doonaa marka sidaas ayuu ku odhan doonaa bay tiri. Waa qiso cajiiba, soo ma arkaysid? Ya aad ayuu u necbaa nabiga inay wax ka soo, ma garanaysaa, wax ka soo uraan, wuu dhibsan jiray. Ya ma garatay? Saas ayay tiri. Marka way shirqoleen. Marka haddaba maxaa kaasaa uraya, maxaa kaasaa uraya ayay tiri. Marka aad bay ayay u shirqoleen nebiga, way shirqoleen. Marka qisadu saasay ahayd. Aan kugu noqdo marka Suurat Taxriim aan kugu noqdo. Marka yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim baa la yidhi. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaaye, wax Eebba kuu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa adoo dumarkaaga ku raaligelinaya? Qad farada allaahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay baa idiin sameeyey qaab aad dhaarta uga kafaara gudataan baa la yidhi. Haa, ilaahayna waa mawlaakum, wuuna idin og yahay. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, ka waran markuu nebigu dumarkiisa qaarkii uu la siraystay, waa miduu ku yidhi maya, malab baan soo cunay. Falamaa naba'at bihi, tii sirta lagu qarsaday markii ay sirtii fashilisay, wa adharahu llahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacdin. Bar ayuu nebigu qirtay waxyaabihii, malab baan soo cuntay, haa, malab baan soo cunay, haa. Marka badhna wuu sheegay, badhna wuu ka aamusa weeye. Falamaa naba'ahaa bihi, markii uu u sheegay, qaalat man anba'aka haada, Yaa kuu sheegay bay ku tiri nebi Allow. Qaala naba'ani alcaliim alkhabiir, Eebbaa ii sheegay inaad sirta faafishadu, adigu aad sirta fashilisay, Eebbaa ii sheegay bay waa la ii waxyooday. Marka dumarkii baa la idbiyey. Marka in tatuubaa ila Allahi, waa Caaisha iyo Xafsa saan kusoo maray tafsiirka Tabariya. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma, way idin wanaagsan tahay inaad toobad keentaan, waayo qalbigiina wuu lumay baa layidhi. Faqad saqad quluubukuma, meel xun baad marteen baa layidhi. Ha, oo nebiga ayaad shir qoosheen baa layidhi. Wa in tadaaharaa calayh, haddaad isu bahaysataan nebigana, fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir baa layidhi. Nebigu maaha waxa weeye keligii ma aha. Haddaad isu bahaysataan oo tobankiinuba aad nebiga gees ka noqotaan, keligii ma aha, nebigu taageero badan buu leeyahay. Wain tadahara calayhi fa ina Allaha kow, Ilaahay kow, wa Jibriil laba, wa saalix almu'miniina, mu'miniinta wan wanaagsan ya saddex, waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiiran, malaa'igtuna markaas lamar afar, iyaguna nebiga la jiraanoo intaasoo dhan baa nebiga la jira. Maxaad ka qaadaysa nebiga ayaa lagu yidhi. Ilaahay iyo Jibriil iyo mu'miniinta iyo malaa'igtuba nebiga la jiraane, ba haddaa rabtaan iskaashada la yidhi oo nebiga dhinac ka noqdo. Ha, casaa rabbahu, meeshaan uga socda marka waa meeshan weeye, meeshaan uga socdo, waayo ciwaanku wuxuu ahaa talaaqa, moogtahay. Casaa rabbahu, Eebba wuxuu rabbigiisu, Nebi Maxamed rabbigiisu wuxuu mudan yahay weeye, wuxuu ku dhow yahay ama uu almost. Casaa rabbahu waxa weeyaan wuxuu ku dhow yahay weeye, qaaba qawsayn buu u jiraa weeye, wuxuu ku dhow yahay yani casaa rabbahu wuxuu samayn doonaa weeyaan, rabbigiisu wuxuu samayn doonaa in talaqa kuna, hadduu idin furan nebigu, an yubadilahu aswaajan khayran min kuna, dumar idinka khayr badan inuu nebiga siiyo ayuu nebigu ayuu Ilaahay dumar idinka khayr badan buu siin doonaa nebiga hadduu idin furo, ayuu yidhi Eebe. Casaa rabbahu, rabbigiisu wuxuu samayn doonaa in tallaqa kuna, haddii uu idin furo nebigu, an yubadilahu aswaajan khayran minkun, dumar idinka fiicfiican, kuwaasoo ah muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaaraa baa layidhi. Yaa salaam, meel baa lagaga soo haray dumarkii nebiga. Dumar mu'minaada oo mu'minaada oo qaanitaada, waa kuwa cibaadaysta weeye, qunuud oo Ilaahay u cibaadaysta, oo taa'ibaada oo toobad keena, oo caabidaada oo Ilaahay caabuda, oo saa'ixaada, saa'ixaad kuwa dhulka mara oo dhulka ku cibri qaata, thayibaatin wa abkaara, oo garoob iyo bikrooyin bale ayuu nebiga Eebba siin doonaa baa layidhi hadduu idin furo. Maxaa markaa maxaa idin yaalla meesha? Waxa weeyaan waa la karbaashay, edeb yeeshaa lagu yidhi. Ya casaa rabbahu in talaqa kuna an yubadilahu aswaajan khayran min kuna, dumar idinka fiicfiican oo muslimaada oo mu'minaada oo qaanitaada oo caabidaada oo tayibaada oo bikrooyin iyo kuwa garoob bale ayuu Ilaahay siin doonaa nebiga ayaa layidhi. Ha, ma fahmaysaa? Halkaasaa lala maray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaaratu calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad. Marka halkaas halkaan ku dhaafo. Marka waa suuratu Taxriim, afarta aayadood ugu horreeya wey. Suuratu Taxriim afarta aayadood ee ugu horreeya wey ayaan ku akhriyay. Ma fahmaysaa? Marka waxaa la yidhi hadduu nebigu idin furo, ya marka in la furaa loogu hanjabay dumarkii nebiga, in la furo ayaa loogu hanjabay, oo shirqool aan habboonayn ayay nebiga u dhigeen oo way ku hinaaseen. Markaasaa la yidhi wuxuu Xafsi ku raagayo, markaasaa la yidhi haa ya waa inaan shirqoolo. Markaasaa la yidhi isagoo malab soo cunay baa lagu yidhi, ma waxaad soo cuntay basal miya ama toon, midkood baad soo cuntaa lagu yidhi, maxaa kaasoo uray? Markaasuu yidhi malab dambe cuni maayo. Markaasaa nebiga lagu qabsaday, iyagiina waa la karbaashay. Waxaa la yidhi hadduu nebigu idin furo, yani waxa weyan wuu idin furi doonaa wey, haddaad edeb daradan ku sii socotaan ood kasoo noqon weydaan, nebigu wuu idin wada furi baa lagu yidhi. Ha, marka gacmahay kor u taageen. Yaa ayuha nabiyu, haddana nebigii baa toos loola soo hadlay. Suuratu Talaaq, suuratu Talaaq baan aynu akrinay iyadana. Yaa ayuha nabiyu, talaaq baynu ku jiray sooma ama furiinka. Yaa ayuha nabiyu idaa طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa. Faإida balaga ajaluhuna famsikuuhuna bilmacruufin aw faariquuhuna bimacruufin washhiduu dhawii cadlin minkum waaqiimuu ashahaadata lilahi dalikum yuucadu bih man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن. Halkaasaan ku joojiyo. Waxaa la yidhi marka nebi Allah, marka nebiga lala hadlayaa, mu'miniintana waa loo jeedaa, waxa weeyaan waa sharci guud weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, idaa talaqtum nnisaa baa la yidhi, haddaad dumarka furtaan, nebiga iyo mu'miniintooba weeye, fatalliquuhuna liciddatihinna, ciddada ku furaa la yidhi. Ya fatalliquuhuna waa markay ciddada ku furaa la yidhi. Fatalliquuhuna liciddatihinna, ciddada ku fura, waxsul cidda, ciddada tirsada ayaa la yidhi. Marka waxa weeyaan ciddadu waa 3 bilood weeye. Marka iyagoo ciddada la fura. Wattaqu llaha rabbakum, eebba ka cabsada. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guryaha ka saarina iyagoo ciddada tirsanaya oo 3dii bilood ciddada ku jira, guryaha ka saarina oo dibadda ha u saarina. Walaa yakhrujna, iyayna bixin oyna guriga nink gurigii ninka furay iyayna ka bixin, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay fuxsh xun iyo dembi xun oo sinadoo kale ay la yimaadaan mooyaane. Watilka xuduudullaahi, sharciga eebba wey, waa xuduudda Ilaahay taas lama taabtaanka ah. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. Qofkii ku dhiirada oo gabadha iyadoo ciddadii ku jira aan ciddaday ka bixin eriyo oo furo oo guriga ka saara, faqad dalama nafsahu, naftiisa ayuu dulmi ka galay, yani ciqaab eebbaa ku dhacaysa wey. Waa sidaa, faqad dalama nafsahu, ciqaab eede ayaa. Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika, waxaaba laga yaabaa marka intaad furto ay gurigeedi ku ciddo tirsanayso, waxa weeyaan laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, inuu Ilaahay sulx keeno oo waxaa ninku xaaskiisa la soo noqdo. Waa inuu dalqad buu ku furayaa, gurigeeda ku ciddo tirsanaysaa, ama laba dalqadood buu ku furayaa, gurigay ku ciddo tirsanaysaa. Marka intay ciddadu socoto, waxaa laga yaaba ninka intuu cadhadii ka baxo inuu xaaskiisa la heshiiyo oo uu dumar uu la soo noqdo, uusan magaraysaa. Markay waxa weeyaan uu la soo noqdo markay ciddada ka baxdo. Faidaa balaqa ajalahunna, markay ciddadu ka dhammaato, famsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin, si wanaagsan u qaba oo iyado markay ciddadu saa uga dhammaato, hadduu ninku la soo noqdo uu la seexdo, waa xaaskiisi automatically. Ha famsikuuhunna bimacruuf, si fiican u qaba, aw faariquuhunna bimacruuf, ama si wanaagsan u fura markaas oo si fiican intaad meherkeeda siisood, alaabteeda siisood, sagootido, gurigii waalidkeed ha tagto iyo meeshay rabtay kale tegayso. Aw faariquuhunna bimacruuf, ama si fiican uga u sii daaya. Washhiduu daway cadlin minkum, laba caadiliina oo markhaati ah, markhaatiha ka noqdaan markaad la soo noqonayso iyo haddaad furayso labadaba, laba markhaati waa in ay goobjoogayaal ka noqdaan. Daway cadlin minkum, laba cadaalad falaya oo aan been sheegaynin, waa inay markhaati ka noqdaan. Wa aqiimu shahaadata lilah, dar Ilaahay markhaati uga noqdaa li arrintan. Ha wa aqiimu shahaadata lilah dalikum yuucadu bihi, taas ayaa laydinku wacdiyayaa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii eebbe iyo aakhire ka cabsa rumaysan, taasaa lagu wacdiyayaa inuu markhaatiga uu si cadaalad u fuliyo oo si cadaalad uusan uga been sheegin oo u furo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan, qofkii eebbe ka cabsada eebbe waddu u furaa weeyi. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, meel uuna wax ka filaynayninna waa laga irsaaqaa ayaa layihi. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa wadda u fura, meel uuna wax ka malaysanayninna roobka uga da oo Ilaahay wuu ka arsaaqaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, ninkii eebbe tala saarta eebbaa ku filan weeye. Ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Aayaddu marka saasay usoo hadashay. Marka dumarka ciddada ku fura, gurigana ha ku cidda tirsadaan. Hadday ciddadu ka dhammaato, ya famsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf baa la yidhi. Marka dumarka ciddada ha lagu furo, guriga ha ku ciddo tirsadaan, ha dulmina iyadoo magaranaysa aan ciddo tirsanin, banaanka ha usii daynina, saas ayaa la yidhi. Markaas marka wakaas ma garatay. Marka idaa talaqtum nisaa baa la yidhi. Marka ragga ayaa leh xuquuqda uu dumarka ku furo, waa xaq ay raggu leeyihiin. Dumarku waxay leeyihin waxa la yidhaha fisq, faskhi, ya faski baa la yidhaha, waa inay maxkamadda tagto markuu ninku Lama qabaan noqdo oo nin noqon waayo oo nafta u keeno, gabadha waxay xaq u leedahay inay iska fasakhdo oy maxkamadda tagto oy meherkeedii iyo xuquuqdeedii uga dhaadhacdo. Way inoo iman doontaa. Raggana talaaq baa la siiyey, xaqa talaaq. Yastatiici rijaalu an yutalliquu nisaa'ahum ayaa la yidhi, biayi sabab min alasbaab. Lama weydiinin sababta ay dumarkooda ku furayaan. Idaa talaqtum nisaa baa la yidhi, markaad rabtaan inaad dumarka furtaan baa la yidhi. Ma fahmaysaa? Waa kaas. Marka waxaa laga hadlayay ciddadii, soo ma aha? Aayadda saddexaad waxay leedahay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in aradtum faciddatuhuna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna waulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna ayaa la yidhi. Marka saddex nooc ayaa meesha soo galay oo ciddada ah. Waa cidda tirsigii, soo maha? Fatalliquuhuna liciddatihinna in ku jira. Marka waxaa la yidhi: wallaa'i yaisna min almaxiidi, dumarkiina dhalma daayey, hooyooyinka dhalma daayey ee 50 jirka galay weeye, een uur qaadaynin ee xaylkii ka dhammaaday. Ya in aradtum faciddatuhuna halaathatu ashhur, haddaad rabtaan inaad u tirisaan, ila xayd malo, xaydkiiba uu ka go'aye, 3 bilood bay gurigii ninkeeda fadhiyaysaa oo ninka ayaa biilaya. 3 bilood bay tirsanaysaa. Faciddatuhuna halaathatu ashhur baa layidhi, 3 bilood weeyaan ciddadoodu. Kuwaasoo keliya maaha, wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan weliba xaylka gaarin. Meeshan marka laqad badan baa ka yimid. Sheekh Dirir miyuu ahaa ayaa qaylo badan baa ka dhacday. Dumarka waxaa aad loo falanqeeyey dumarka, dumar ma ahe, foodleyda, caruurta yaryarka ah, foodleyda yaryarka ah ee shareecada Islaamku waxay ogolaatay in la guursado. Shareecada Islaamku age umayna yeelin guurka dumarka. Dowladda Yemen ayaa tashriic bay soo saareen. Waxaa la yidhi 18 jir ka yar gabadha lama guursan karo. Waa lagu mudaharaaday. Waxaa lagu qasbay dowladdu inay sharcigaa bedesho. Waxaa la yidhi sunnadii nebiga ayay dowladdu ka horjeedaa. Nebigu Caaisha iyadoo 6 jir u guursaday, iyadoo 9 jir ana wuu xaasaystay oo gurigu la galay. Marka sunnadii nebiga ayaa la raacayaa. Marka sunnada nebiga ayaa la raacayaa. Qofka muslimka ah sunnada nebiga ayaa wax walba uga xoog badan. Waxa weeyaan sidaasuu raacayaa tashriicaadka. Laakiin maanta adduunka iyo xuquuqda dumarka iyo, ma garanaysaa, way iska hor imanayaan shareecada Islaamku, madaxa isla gelayaan. Ha waxaa la yidhi waa abuse baa laya odhanayaan dadka aan waxa weyaan dadku way la yaabayaan. Wallaahi lam yaxidna, gabadh yaroo macnaheedu waa maxay? Lam yaxidna, xayl mayna gaadhin. Dumarku imisay ku baaluqaan baa la isweydiiyey. 9 jir bay ku baaluqaan hadday qoys ladan ka dhalato oo si fiican u korto oo cunto fiican ay cunto. Waxaa laga yaabaa inay 6 jirba ku dhiigu kaga yimaado, iyadoo 6 jir ama 7 jir inuu dhiigu ka yimaada laga yaaba ay ku baaluqdo. Marka waxaa la yidhi kuwa aan weli xayd helin, een weli caadadii helin, een weli baaluqin weeye, waa undermine weeyaan, waa ilmo yar weeyaan. Haddii aad guursataan ood furtaan weeyaan, waad guursan kartaa waanaad furi kartaa weeyaan. Gabadh yaroo food lahoo 7 jir intaad guursato yaad iyadoo 8 jir oon weli xayrkii helin baad furi kartaa. Yani waa laga murmay baa la yidhi. Sheekh Dirir baa arrintan si fiican buu uga hadlay, waana sida ay tahay weeye. Iyada oon xaydhkii helin oon qaan gaadhin intaad guursato yaan iyadoo weli aan dhiiggiiba ka imaninba oon da'dii ay ku dhiigi lahaydba gaadhinba yaad furi kartaa, haddana ay garoob noqon kartaa weeye. So waa arrin la yaab leh, soo maaha? Marka waxa weeyaan Qur-aankii iyo sunnadii saasa la raacayaa. Waxa weeyaan ama khalad ha dadka qaar ha ula muuqato, ama xadgudub dadka qaar ha ula muuqato, ama yayna ula muuqanin, ha ula taallo weeye qofka muslimka ah. Waxa weeyaan laakiin shareecadii waa tan. Qofka muslimka ahna shareecada kama boodo. Shareecada Islaamku waxay ruqsad siisay oo ay ogoshahay gabadh yaroo foodley ah oo under age ah in la guursan karo lana furi karo. Waa arrin la yaable, soo maaha? Waa arrin la yaable weeyaan runtii. Waa under age, iyadoo intii la guursado iyadoon weli aan xaydkii xataa helin ayaa la furi karaa. Haddaad furtaan iyadana waxa weeyaan 3 bilood weeye. Kuwa xaylku ka dhammaaday ee waaweynaaday, in aradtum faciddatuhuna halaathatu ashhurin wallaahi lam yaxidna, kuwa aan weli xataa xaydkii gaadhin oon qaan gaadhin iyadana 3 bilood baa loo tirinayaa haddii la furo. Wa ulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahuna, kuwa uur kalena ciddadooda waa inay ilmaha dhasho. Waka waa la yaab, soo maaha? Waa Suuratu Aalaaq, aayadda koowaad ilaa aayadda afraad ayaan ku akhriyay. Marka Wakaas. Marka dad fara badan ayay u cuntami weyday, see gabadh yaroo undermine loo guursan karaa oo loo furi karaa? Marka anigu arrintan waxa weeyaan waa very sensitive weeyaan, ma aha inaan faraha inaan la galo ma rabo. Waa arrin nas diini ah iyo shareecada Islaamka ku salaysan weeye. Ha, laakiin dad badan baa u arkay waxaan logic ahayn iyo xadgudub, dad badan baa u arkay sidaa. Soo ma arkaysid? Waa waka, waa Suuratu Atalaaq: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فامسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا baa layidhi. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 14aad. Dumarkiina haddii midkood ay la yimaadaan, hadday sinaystaan weeye. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata, dumarkiina kuwa sinaysta oo min nisaa'ikum, dumarkiina, fastashhiduu calayhina arbaca, afar markhaati u keensadaa layihi. Afar markhaati waa inay ku markhaati furto. Fain shahiduu, hadday afartii markhaati ku markhaati furaan, famsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku xidha ayaa layihi oo ku xabisa, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa ay ka dhintaan, aw yajcal Allahu lahunna sabiila, ama waddo kale loo marka waddo yajcalu llahu lahunna sabiila. Marka sharci kalaa la keenay, aayadda aayatu rajmi baa la keenay, aayatu rajmi baa nasakhday aayadan. Marka aayatu rajmi baa ka dambeysay. Marka waa sida, marka sidaas ayuu Qur-aanku uga hadlay. Marka talaaqa waxa weeyaan waa xaq nimanka la siiyey. Waxa weeyaan yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum الnisaaa baa la yidhi. Xadiis baa odhanaya, ma aqaana sanadkiise, laa yus'alu rajulu camaa talaqa imra'atahu. Marka talaaqu waa kaas, waa xaq ragga la siiyey, waa sidaa. Marka cashirka halkaasaan ku joojinayaa, sidaa iyo isla socod wanaagsan.